Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idilkiin meel kastoo aad joogtaan iyo si kastood noo dhegeysanaysaan, kusoo dhawaada page-ka YouTube-ka ee Shabeelle Channel, gaar ahaan barnaamijka falanqeynta wararka. Qodobada intaynu barnaamijka guda jirna aad dhegeysanaysaan waxaa ka mid noqon doona ciidanka Puntland oo ku wajahan magaalada Laascaanood iyo ciidanka Somaliland oo bilaabay qorshe ay ku difaacayaan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Wararkii ugu dambeeyay gobolkaasi ayaad barnaamijka ku dhegeysanaysaan. Sidoo kale barnaamijka intaynu ku guda jirna waxaynu kusoo qaadan doonaa hooyo gabadheedii lagu dilay magaalada Hargeysa oo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdiya laamaha amniga iyo garsoorkaba weydiisatay cadaalad. Wararka kale aynu barnaamijka kusoo qaadan doona waxaa ka mid noqon doona musharaxiinta Galmudug oo diiday inay ka qayb galaan doorashada madaxtinimada ee markaasi ka dhacaysa gudaha magaaladaasi Dhuusamareeb, iyo qodobo ay ka mid yihiin madaxweyne Waare oo markaasi kulamo ka bilaabay magaalada Beledweyne xilli xaalku uu ku xun yahay. Qodobadaasi kuwo kale aynu kusoo qaadana waa mar kale iyo barnaamijka falanqeynta wararka ee page-ka YouTube-ka Shabeelle Channel. Taarikhdu waxay ku beegantahay 22-ka bisha koobaad, sanadku waa 2020. Aynu guda galna barnaamijka oo faahfaahsan iyo warbixinta ugu horeysa. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa shalay gelinkii dambe gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, ayaa waxaa halkaasi ka bilaabay kulamo markaasi xal uu ku raadinayo. Waare ayaa la kulmay odayaasha dhaqanka ee magaalada Beledweyne, isagoo kala hadlay sidii xal looga gaari lahaa khilaafka dhinaca maamulka weli ka taagan degmada Buulaburde ee gobolkaasi. Madaxweyne Waare ayaa ka codsaday odayaashii waxgaradka magaalada Beledweyne inay kaalin weyn ka qaataan xalinta khilaafaadka maamulka ka jira Buulaburde, islamarkaasina madaxda Hirshabelle ay markaasi ka caawin doonaan. Madaxweynaha maamulka Hirshabelle iyo wasiirka arrimaha gudaha ayaa waxay hore u tageen degmada Buulaburde, iyagoo odayaasha dhaqanka kala hadlay sidii khilaafkaasi xal looga gaari lahaa, balse ay ku guul daraysteen, waxaana odayaashu ay diideen in maamul cusub loo magacaabo degmadaasi. Qaybii hore ee barnaamijkeenu ku guda jirnaa. Qodobka xiga ee barnaamijka ayaynu eegaynaa waxa uu noqonayaa musharaxiinta xilka madaxtinimada ee maamulka Galmudug ayaa waxay diideen qorshaha dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ku doonayso inay doorashada uga dhacdo gudaha Dhuusamareeb. Waata warbixin arrintaasi la xiriirta.
Iyadoo khilaaf uu ka taagan yahay guddiga doorashada ee dhowaan ansixiyeen xildhibaanada baarlamaanka Galmudug, islamarkaana ay qaadaceen xubnaha Ahlu Sunna ee ku biiray dowladda federaalk ee Soomaaliya, ayaa dhinaca kale waxaa warmurtiyeed kasoo baxay musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug. Qoraal ka soo baxay 22-ka Janaayo 2020 oo ku beegan maanta ayaa war-saxaafeedka wuxuu u qornaa sida tan: Galmudug waxaa ka socda muddo 7 bilood ah geedi socodka lagu gogol xaarayo dhismaha hay-adihii dastuuriga ah muddo xileedkii labaad ee dowlad goboleedka Galmudug, si loo dhiso maamul midaysan oo loo dhan yahay. Muddada dheer madaxdii iyo dadka reer Galmudug waxay muujiyeen dulqaad iyo dhabar adeeg ay ka indhasaabteen qaladaadkii badnaa ee la socday tallaabooyinkii la qaaday. Haddaba anagoo tix raacayna war-saxaafeedkii aan soo saarnay, baa layidhi, 18-kii Janaayo 2020 ee aan ku dalbanaynay in musharaxiinta laga tixgeliyo go-aanada la xiriira doorashada, gaar ahaana dhismaha guddiga doorashada iyo waqtiga la qabanayo doorashada. Waxaa haddaba anagoo, baa layidhi, tix raacayna war-saxaafeedkii aan soo saarnay 18-kii Janaayo 2020 ee aan ku dalbanaynay in musharaxiinta laga tixgeliyo go-aanada la xiriira doorashada, gaar ahaana dhismaha guddiga doorashada iyo waqtiga la qabanayo doorashada, waxaan markaasi ayaan darro ah in guddoonka baarlamanku wax tixgelin ah siinin codsiga musharaxiinta, uuna iska indhasaabo guddiga, uuna dhinac u janjeero, islamarkaana musharaxiinta uusan dhexdhexaad u ahayn. Sidaa awgeed waxaan halkan ku cadaynaynaa arrimaha soo socda. Kow, in hanaanka doorashada Galmudug uu afduuban yahay dowladda federaalka ah, wax tixgelin ahna aan la siinin heshiiskii horey loola galay, islamarkaana aan qiimeyn la siinin tabashooyinka iyo codsiga musharaxiinta. Laba, waxaan arkaynaa in baarlamaanka Galmudug iyo guddiga doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Galmudug la kala qeybiyey, iyadoo aysan dadaal markaa ku bixinaynin guddoonka baarlamanka sidii loo xalin lahaa markaasi guddoonka baarlamanka oo kala qeybsan. Waxaana war-saxaafadeedkan ku saxiixan musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, kuwaa oo kale ah musharax Cabdi Maxamed Cabdi Axmed Cabdidheere iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowaa iyo Cabdulaahi Faarax Weheliye iyo sidoo kale Daahir Kamaal Daahir Guutaale.
Waatay daawad dhegeystayaal, qaybihii dambe ee barnaamijkeenu kusii dhownahay. Hooyo gabadheeda lagu dilay magaalada Hargeysa ayaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo laamaha garsoorka cadaalad ka dalbatay. Waatan warbixin arrintaasi ka hadlaysa.
Horaantii bishii sagaalaad ee sanadkii tegay ee 2019-kii ayaa Shukriye Cali Aadan oo da-deedu ahayd 10 jir lagu dilay suuqa weyn ee Waaheen ee magaalada Hargeysa. Waxaana maanta warbaahinta la hadashay hooyada dhashay marxuumad Shukriye Cali Aadan oo magaceeda lagu magacaabo Deeqo Cumar Jaamac. Hooyada dhashay marxuumad Shukriya waxay si dareen la codsi ugu dirtay madaxweynaha qaranka Somaliland Muuse Biixi Cabdi, gudoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland Aadan Xaaji Cali Axmed, taliyaha guud ee ciidamada booliska Somaliland Sarreeye Guuto Maxamed Aadan Saqadhi Dabagale Iyo guud ahaanba cid kasta oo arrintani khusayso.
Waxaan ahay anigu hooyo dhibaataysan, masiibo culus ku habsatay, ilmaheegii yaraa lagu dhex gogoyay suuqa Hargeysa, agoona cidii ciirsiba weyday. Waxaan ka codsanaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, golaha baarlamanka, golaha guurtida, golaha wasiirada, xeerlaaliyaha guud, guddoomiyaha maxkamadda sare, intaaba in cadaaladdeeda hoos loo eego. Anoo ilmahayga kibir lagu dilay, muddada ay aasan tahay 4 bilood tahay, ayaa naagtii ilmahayga kibirka ku dishay ayaa laygu soo daayay anigoo ah hooyada dhibaataysan. Marka horeba suuqa laygu dilay, shirqool baa laygu dilay. Laba naagood bay ahaayeen, midi anay jeedinays, midna ilmahaygii bay qalanaysay. Sida anoo lay dilay, maxaan maanta ku waayay cadaalad aan ku helo muwaadinimadii aan dalkan u dhashay aan joogo? Sidee anoo geeriyeysan oo ilmahaygi waayey oon gar iyo garoosho midna lay marin, ilmahayga yara intaa leegas 10 jirka ee agoonta ah ee yatiinta ah ee waxba geysanin, aayaroo dhalatay, dowladda Somaliland, guddoomiyaha gobolka, maxkamadda aayaroo dhalatay ugu sii daaya xorriyaddeedu magaaladeeda ku taxtaxaash, annaa nabadgelyo waayo anoo ilmahayga xabaal ku jirto oo masiiba igu habsatay.
Dhankooda iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay dadkii goobjooga ka ahaa markii dhacdadan lagu dilayay ilmahan yari ay ka dhacday suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa.
Waxaanu idin leenahay in madaxweynaha ka codsanaynaa in gabadhaa wax loo qabto, hooyadaa halkaa ku dhiban ee cid waxu qabataana jirin, ee inanteedii reer halkaa lagu bireeyey, ee halkaa haddana hormaraysa 24-ka saacadood ilaa adigana waanu ku dilaynaa. Annagu dadkii suuqa la joogay baanu nahay ee xogogaalka ahaa ee weligeed gabadha halkaana biir ku shiidaysa, ilmaheeda yar halkaa ay gacanta salaada afarta habeeninta soo qabsato ee odhanaysa bilaadh bilaadhka ii soo qabayay ahayd. Maanta waxa weeyaan dee dadkii wax loo qabto weeyaan cadaalad iyo dadka hoos loo eego.
Anaguna waxaan ka xunay inanta yara agoonta halkaa muddada lagu dilay suuqa bartankiisa ee dadku sii dawladdu sii daayeen. Madaxweynaha waxaan ka codsanaa si deg deg ah inanta gacan ku dhiigli dilay lanaga sii daayeen lanagu soo qabto, lagu soo celiyo barteedii.
Waxaanu leenahay madaxweynaha iyo baarlamaanka iyo guurtidaba, waxaanu leenahay ilmaha yar carruurta suuqa dhexdiisa lagu gowracay ee 10 jirka ah ee dhibaataysan, hooyada bartaa waagii beriba suuqa ku oysa, ilmaheed inta lagu hoos gowracay, gabadhina cadaalad darre lagu soo daayay, cadaaladda ha loo soo eego.
Suuqa ayay ka dhacday suuqan Waaheen, markaa xaqdarra ayaa lagu dilay. Iminkana iyadaan hawshii aan la dhammayn baa inantii lagu soo daayay reerkii. Markaa waxaa qurux badnayd inta dhinacu loo kala dhacayna dadkaa loo joojiyay. Markaa dilkaa fooshxuna markaa suuqa ka dhacay, markaa Deeqa inanteedii Allaha u naxariisto, in halkaa lasoo wareega ayaa qurux badnayd.
Waa tahay daawadaal dhegeystayaal, waxaynu soo gaarnay qodobka ugu dambeeya barnaamijkaaynu kusoo afjar lahayna. Waxa uu noqonayaa ciidanka Puntland ayaa waxay ku wajahan yihiin magaalada Laascaanood, iyadoona ciidanka Somaliland ay bilaabeen qorshe dagaal oo ay ku difaacayeen gobolka Sool, gaar ahaan magaala madaxda Laascaanood. Waatan warbixin arrintaasi la xiriirta.
Waxaa deegaanka Boocame ee gobolka Sool ka jira dhaqaaqyo ciidan ay sameynayaan labada ciidan ee Somaliland iyo sidoo kale Puntland ee ku sugan jiidda hore ee deegaankaasi. Taliyaha ciidanka milatariga aagaasi deegaanka Boocame ee gobolka Sool.
Taliya, waxaad nooga warbixisaa, waxaana soo gaadhay warar sheegaya in deegaankaasi Boocame ee gobolka Sool ay ka jireen dhaqdhaqaaqyo u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo Puntland.
Hawsha ayadaa xalay baana ku soo guureeyey, ciidan baa lagu soo guureeyey, 1 kilomitir baa naloo soo jooji naloo keenay. Aroorta saaka aroortiina rasaas baana ku bilaabay, annaguna waan isdifaacanay. Ciidankaa xogta markaan helay waxa weeye anuu nin nabad sugidaan ahaan jiray, waxa ka dameeya oo mas-uuliyaddeeda leh waxa weeye Axmed Karaash iyo rag kaloo mufakariina. Oo bulshada deegaankan waa kuwa fahmaya hab kasta oo nabadgelyada ah iyo waxyaalaha dadku ay ka dameeyaan, cadowgu ka dameeyo way fahmayaan. Dowladooda Somaliland ay taageeri doonaan, garab taagi doonaan iyo ciidankoodaba wixii nabadgelyada ku saabsan iyo difaacoodaba.
Ciidamada goobta isku helay ma laba ciidan oo deegaankaaba mise waa ciidan ay maamulka Puntland ay toos uga keeneen jiidda hore?
May, jiidda hore toos uga keenan, waa la garanayaa dadka. Nin gaashaan, nin jalana wata, sirmaan weye, Bohol Sirmaan weye, Bohol Sirmaan weye, gacali Bohol Sirmaan baa lay. Boocame 3 kilomitir bay u jirtaa. Annagu halkaasaan isaga degan, nabadgelyaan ku degan, waa gurigaan ku dhalanay, wax dhibaataa ka shaqaynayna diyaar uma nihin. Dowladdeeda madaxdeeda Somalilandna dagaal iyo dhibaato iyo qas iyo birakicin iyo dhiig daata diyaar uma aha, horena diyaar uguma noqon, haddana diyaar ugu noqon maayo.
Ma jiraan bal khasaare dhinaciina soo gaadhay?
Maya, ma jira. Annagu waxa moogin, annagu kole waxa moogin, annagu difaac baan ku jirna, annagu waan isdifaacna, ma garat.
Bal ka waran iminka dhaqdhaqaaqyada goobta aad ku sugan tihiin iyo goobta ciidanku idiin jiraan, imisaa lagu qiyaasi karaya?
Xaalad hal kilomitir iyo bar bay ii jiraan, waana de wax ciidan loo ciidan caqligala, waa ciidan weerar ah. 1 kilomitir marka laysu soo jeedo 2 kilomitir iyo waa weerar macnaheedu wey, ma aha ciidan caadiya maaha. Anaa ku sugan, de hal 3 kilomitir baan jira, ayagu xaggaas Meel dhinac dhinacay galeen ma garat, meel dhinac dhinacay ga mareen ma garato, dhinac dhinac bay iga xiyaan ma garato.
Waa sax.
Magaaladana ma geli karayn, marshuuc baan geli karaynaayo, marshuuc baan ciidan geynaynaayo. Waxaas waa sheeko barooyin. Marshuuc baan ciidan ma laha.
Taliye, waxaa jiray Shalay in ciidamada Soomaali, ciidamada Puntland ay ku joogeen magaalada Boocame, ay sheegeenna in wax ciidama ay kasoo goosan. Arrintaa iyada maxaad u aragtaa?
Waxaan kuu sheegaya weeye, taas waxay marag furaysaa waxa weeye deegaankan wuu is wada garanayaa, waa la wada garanaya. Cismaan Siigaalo aan si fiican u garanaya buu ahaa, xisaabkiisii buu keenay. Meel buu intuu tegey, annagu booliskaygaan ka qaadnay. Hadda boolis waa la socotaa, wuxuu joogaa Laascaanood oo Intuu meesha yimid bay yidhaahdeen ciidan waxaana waa ciidankii deegaanka, waana saafkiisii iyo saafkii gobole iyo
Waan gartay.
Guud ahaan daawada dhegeystayaal, intaasaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii falanqaynta wararka ee pageka YouTube-ka Shabeelle Channel. Intaynu dubi kulmayno barnaamijkan mid lamida, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.